الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إلى آخر الآية. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku waajibinaya weligood inay ahaadaan kuwa cadaaladda u taagan. Qof walba sidaasaa laga raba. Mar hadduu qofku uu yahay qof mu'mina, waajibkaasaa saaran. Weligaa cadaalad u joog inaad tahay, xaq ilaaliye inaad tahay, dulmi weliga inaadan ka qayb qaadan, dulmiga aad ka hortagtid oo aad la dagaalantid inta awooddaaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaansho badan. U fiirso, waa siiqatu mubaalaqa ayaa laga cabiray. Qawaamiin, qaa'imiina lama oran, qawaamiina, kuwa in badan u taagan, weligood kuwa u taagan, bilqisti, cadaaladii, weligood kuwa cadaaladii u taagan noqda. Shuhadaa'a noqda waa khabar labaad. Shuhadaa'a, kuwa u markhaanti kacaya, lilaah, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala. Hadday markhaanti kacayaan, kuwa Ilaahay dartii u markhaanti kacaya oo markhaantiga Ilaahay keliga uga cabsanaya noqda. Walow calaa anfusikum, xataa nafafyaalkiina haddaad ku markhaanti kacaysa. Qofku naftiisa markuu ku markhaanti kaco, macnaha qiraal wey, xaquu qabo inuu yidhaahdo markii loo qabsado, xaqaa waa qabaa, waa kana usan qarin, naftiisu ku markhaanti kacay, markaas waa qiraalka. Walow calaa anfusikum, walow kaana mashhuudu calayhi anfusakum, xataa waxaad ku markhaanti kacaysaan naftiina hadday tahay, xaq aad qabtid oo aan markhaanti loo hayn haddii laguu sheegto, xaqaa waa qabaa dheh. Cadaaladdu halkaasay ka bilaabanaysa, naftiisa qofka inuu cadaalad ka sameeyo. Laakiin qofka isaga haddii wax loo haystana inkira oo naftiisa cadaalad aan ka samayn, cid kale haddii wax loo haystana si fiican uga markhaanti kaca, qofkaa caadil ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awil waalidayni, ama labada waalid korkooda haddii lagu markhaanti kacayo, walow kaana mashhuudu calayhi alwaalida, xataa haddii ay yihiin ay cidda lagu markhaanti kacaya aabbe iyo hooyo, xaqay qabaan ayaa lagu soo taagay. Hooyo waa hooyo, aabbena waa aabbe, laakiin xaqaa waa qabtaan waa inuu yidhaah. Hooyaa la soo dacweeyey, adiga unbaa ka warraya, cid kale ogi ma jiro xaqa inay qabto, adaa laguu yeero. Hooyo waa hooyo, laakiin hooyo xaqaa waa qabtaa waa inaad tira. Aabbena waa saas oo kale, aabe aabbaa tahay, laakiin nin ragaa tahayo dadka wixiisa mararka qaarkood xoogaa maxaan ku idhahday waa cunta xaggaad marisaay, xaqa iska bixi waa inaad tidhahda. Walaqrabiina, kuwa dhow oo qaraabo dhow ah, xataa hadday yihiin kuwa lagu markhaanti kacay, walow kaana mashhuudu calayhim alaqrabiin, kuwa lagu markhaanti kacaya xataa hadday yihiin qaraabo dhow, waa walaalihii, waa adeerkii, waa eedadii, waa habriirtii, ku markhaanti kaco ee si cad markhaantiga waxa ay qabaan aad og tahay ugu sheego, ha qarini. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yakun, hadduu yahay, ay almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaanti kacayo, haniyan, qof haniya hadduu yahay, oo aad is leedahay haddaad ku markhaanti kacdid oo xaquu qabo aada ugu markhaanti kacdid, xoogaagan shaxaadka aad ka heli jirtay ayaadan ka helay oo ku dhaqaalayn mayo. Ow amase faqiiran hadduu yahay mashhuudu calayhi, midka lagu markhaanti kacaya midaan waxba hayn, oo markaa aad istirahdid war miskiinka haddaad ku markhaanti kacdid xoogaaga uu haysto ayaaba laga mulaaxsanaya, dhulka iyo guryaha laga gadayaayo, marka waxbaha ku markhaanti kici, markhaantigiisa qari haddaa istiraahd. Allah wuxuu yidhi: faallaahu, Allah ayaa awlaa, u dhowaansho badan oo mudan, bihimaa, labadooda, minkum, idinka xaggiina. Ilaahay baa idinka dhow. Qofka adigu aad u turaysid Ilaahay baa kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kaaga turinsho badan, Ilaahay baa abuuray, isagaa arsuqaya, adigu cadaaladda mar. Waa kan qanina markhaantigiisa ha uga tegin, wax ka heli maysid, waxbaad ka waayeysaa. Faqiirna markhaantigiisa ha uga tegin, miskiin wey, waxa ma hayste eh, ha ku markhaanti kicin. Mid walba waxaad ku og tahay ku markhaanti kici. Waxaa soo gelaya qof madaxa iyo qof madax loo yahay. Cid dadku qofba Ilaahay wuxuu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Qofna qofka macnaha Ilaahay dadka uu ka sarraysiiyeyna Inaad ku markhaanti kacdid ha uga biqin, waxbaad ka waayeysa. Kan dadka macnaha laga sarreeyana markhaantigiisa ha uga tegin inaad uturid aada ugu turaysid. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, hawada ha raacinina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydan cadaalad u samayn hawadiina ha raacinina. Ile qof markuu hawadiisa raaco oo nafii shaydaan ay duufsadaan, markaas ayuu qofku cadaaladda uu ka tegay. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, naftu waxa ay jeceshahay oo nafii shaydaan ay ku farayaan ha raacin. An tacdiluu, anlaa tacdiluu, oo markaa aydana cadaalad samayn. Waa markii tacdilu ay ka timid min alcadl. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen min alcuduuli bay ka timid, oo markaas laa inaan keeno waxba looma baahno. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, hawadii ha raacinina, an tacdiluu liajli alcuduuli can ilxaq, si aad xaqa uga iilataan, aada uga leexataan, hawadiina ha raacina. Allah wuxuu yidhi: wain talwuu, haddaad markhaantigii aada laabtaan oo carabka aad ku laabto, aw tucriduu, ama aad ka jeensataan. Talwuu waxaa loola jeedaa qofku waa markhaanti furaya, laakiin waa ka leexleexanaya, sidii xaqa ahayd sheegi maayo, si qalloocan buu sheegaya. Icraabkuna waxa weeye qofku inuu yidhaahdo hawsha waxba kama ogi, waxna waa ka ogi. Marka qaarkood way dhacdaa qofka markhaanti loo qabsanaya waa cararaya, maxaa yeele wuxuu ka baqayaa hebel ku markhaanti kacaya hadhow inuu yidhaahdo warkaani kugu dhacday, maxaa maxkamadda ka soo doontay, meelaha kama iska wareeg. Marka meelaha iska wareegayaayo imaan maya. Labadaasba Ilaahay waa xarimaya subxaanahu wa tacaala. Wain talwuu, haddaad markhaantigii leexisaan, aw tucriduu, amaad kaba jeensataan markhaantiga inaad fudhaan aad diidaan, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan, khabiiran, Allah hoos uga waray. Haddii ogow, haddaa markhaantiga leexisid ama markhaantiga aad qarisid, Ilaahay waa ku ogyahay, waana ku abaal marinay. Marka markhaantiga oo laga been sheego oo wax beena laga shahaado suur laga furo, iyo qofku markhaantiga uu og yahay oo looga baahan yahay oo isaga xaq uu ku xiran yahay hadduu qariyo, labadoo waa isku dembiyo, qof shahaadatu zuur galay buu noqonaya. Allahu mustacaan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa kelimad hadal laga yidhaahdo cadaaladda oo bini aadan indhaha uu saaray, waa aayadda ugu kulmin badan cadaaladda. Gaaladii baa qidhay, anigu ma arag, laakiin waxaan arkay meelo badanoo lagu qorayo jaamacadda Harvard, geedka horoo laga soo galo aayaddaasaa ku qoran oo Maraykan ku taala. Dad gaalaa leh, waynu garanaynaa, aayaddaasay ku qoreen. Maxaa yeelay waxay ictiraafeen hadal cadaaladda laga yidhaahdo kan ugu xildheer inuu yahay aayaddaas, waynu arkayna, waxba lagagama tegin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, warray kuwii, aamanuu rumeeyeeno, aaminuu rumeeye, billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rasuulihi, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeye, alladii, kitaabkaasoo, nazala, Allah uu kusoo dedejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeye, kutubihiina rumeeye, alladii, kutubahaasoo, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey hal mar, min qablu, hadda ka hor rumeeye. Iimaankan dadka muminiinta la faraya ma aha wax aan jirin hadda inay keenaan oo meeshii ahayd macnaha taxsiil xaasil ma aha bimacnaa waxa weeye uhbutuu cala aliimaani wastamiruu calayhi, iimaanka ku sugnaada oo daa'ima wey, weligeed iimaan ku dheganaada, saas wey. Yaa ayuha aladiina, hore kuwii, aamanuu rumeeyeeno, aaminuu, iimaankii ku dheganaada wey, billaahi, Ilaahay aada rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa, walkitaabi, kitaabkiina rumeeyo, rumaynta Qur-aanka rumaysan tihiinna ku dheganaado, joogto ku noqda, alladii, kitaabkaasoo, nazala, waxaa loo tadciifiyey waa inzaal bacda inzaal, maxaa yeele Qur-aanka hal mar lama soo wada dejine, 23 sano ayaa bixasbi lwaqaa'ic Ilahay nabigu kusoo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Calaa rasuuli, rasuulkiisa Ilaahay uu kusoo dedejiyey rumay, walkitaabi, ashaan waa tii jinsiyada ah, kutubihii hore o dhan baa soo gelay, Towraad iyo Injiil. Walkitaabi, kutubihiina rumeeye, alladii, kutubahaasoo, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey. Tan anzala baa laga cabay, maxaa yeele Towraad iyo Injiil hal mar baa lagu soo dejiyey. Nabi Muusena hal mar baa lagu soo dejiyey Towraad, Injiilna hal mar baa lasoo wada dejiyey. Min qablu, hor oo macnaha Qur-aankan ka hor wey, ay min qabli lqur'aani, Qur-aanka ka hor. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yakfur, qofka ku gaalooba, billaahi, Allah ku gaalooba, Wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, wa rusulihi iyo rusushiisa, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Arkaanta iimaanka oo lixda ahayd shan baa halkan lagu sheegay. Aliimaan bilqadaa'i waalqadar keliya ayaa kaa maqan oo aayaad kale Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Intaa qofkii beeniya ku kufriya, kulligood in lagu wada kufriyo ma aha eh, hal mid qofkii ku kufriya, hal rasuul buu diiday, hal kitaab Ilaahay soo dejiyey buu diiday, faqad xaqiiqe eh dalla waa dhumay kaasi, dalaalan dhumitaan ayuu dhumay, baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog, meel daran buu ka dhacay qofkaas. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma dabadeedna kafaruu gaaloobay, uma dabadeedna aamanuu rumeeyey, uma dabadeedna kafaruu ma kale gaaloobay, uma isdaaduu kufran dabadeedna gaalnimo kororsaday oo macnaha gaalnimadii ku dhintay, lam yakun illaahu Allah ma ahaanin liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, iyo walaa liyahdiyahum mid ku hanuuniyana Allah ma aha kuwaas, sabiilan jid toosanoo xaq ahna Ilaahay ku hanuunin mayo. Mufasiriinta qaar baa aayaddan ee iimaanka iyo kufriga ayay gaaladii kala saarsaareen. Qowlkaan mooda in loogu badan yahay waxa weeye: ina aladiina kuwii yahuudda ahaa oo aamanuu markii hore Nabiyullaahi Muuse rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, uma dabadeedna kafaruu gaaloobay oo weylkii ama dibigii ay caabudeen sababtiisa ku gaaloobay, uma dabadeedna markii Nabiyullaahi Muuse usoo noqday aamanuu rumeeyey oo towxiidkii kusoo laabtay, uma dabadeedna Nabiyullaahi Ciise markii lasoo saaray kafaruu gaaloobayoo Nabiyullaahi Ciise ku gaaloobay, uma dabadeedna Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo kale sii kororsaday oo Nabiyullaahi Maxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankii yuhuudda ahay. Allah lam yakun illaahu Allah ma ahaanin kuwaas liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga, Ilaahay u dembi dhaafi mayo, macnaha saasay ku dhinteen, dembi dhaaf ma leh. Walaa liyahdiyahum Allah mid ku hanuuniyana ma aha sabiilan jid xaq ah oo toosanna Ilaahay ku hanuunin mayo, maxaa yeelay kufriga iyagaa doortay. Allah wuxuu yidhi: bashir u bishaaray rasuulka Ilaahayow almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ah u bishaaray. Ee bishaaradan tahakum baa leeyahay, waa qalbi jebin iyo canaane, khayr loogu bishaaray maayo. Bianna lahum inay leeyihiin ugu bishaaray cadaaban cadaab aliiman mu'liman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Aladiina kuwii weeye munaafiqiinta. Meesha waxaynu ka gallay aayaad dhowraho munaafiqiinta looga hadlayo. Bal u fiirsada maanta dadka xaalkooda in badan siduu yahay iyo aayaadka. Allah wuxuu yidhi: aladiina munaafiqiinta marka kuwee weeye cadaabka adag Ilaahay u sheegay waa kuwa aladiina kuwii weeye, waa tilmaamahoodii wax ka mida, yatakhiduuna yeelanayay alkaafiriina kuwa gaalada ah ayay waxay ka dhiganayaan awliyaa kuwa xigta ah oo sokeeye ah ayay gaaladii ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniintii ka sokow, min duuni lmu'miniina xaal ay yihiin kuwa gaalada ah mu'miniintii ka sokow kuwa xigta ka dhiganaya. Waa ka tilmaantaas ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah markii la yihahdo xigtanimo iyo sokeyanimo gaaladay ka dhiganayaan, mu'miniintiina waa ka cararayaan, gaaladii bay isu dhiibayaan. Bal madaxda maanta caalam islaamiga xukunta iyo aayaddan bal isu fiiri. Allah wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay ka raadinayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf miyay ka raadinayaan? Kalimatu lciza ilaa saddex macno ayay yeelataa baa la yidhaahdaa. Sharaf way noqotaa, sidoo kale ciza quwa waa noqotaa, qofka wax allaale wuxuu ciduu doono qahara oo wuxuu doono isagu sameeya. Ciza waxay kaloo noqotaa qofka cidina aanay ku dhici karin oo dhinaciisa cidina aanay damaaciyin. Sifaadkaasoo kaamila kulli Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ayabtaquuna ma waxay ka raadinayaan ay ka dalbayaan markay gaalada xigta ka dhiganayaan cindahum agtooda alcizata cizadii miyay ka dalbayaan, inay awood ka helaan, inay sharaf ka helaan, inay difaacaan miyay ka rabaan? Allah wuxuu yidhi: fa ina alcizata cizadu sideedaba lilaahi Ilaah bay u sugnaatay jamiican xaalay tahay mid dhan, cizo oo dhan Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad xaqiiqe ah nazala waxaa soo degay nazala, waqad xaqiiqe ah nazala wuxuu soo dejiyey Allah calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa wuxuu soo dejiyey an idaa samictum haddaad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Nuzilana waa la akriya, Waqad xaqiiqe ah nuzila waxaa la soo dejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa an idaa samictum ayaa markaas mafcuulkii naa'ibu faacilkii noqonaysa markaad maqashaan. Laakiin haddayna ku wada nazala, faacilku Allah buu noqonaya. Waqad xaqiiqe nazala, haddii nazala zaa'id la fuudeeyo, marka an idaa samictum faacilkii way noqon kartaa markaas. Waqad xaqiiqe eh nazala wuxuu soo dejiyey Allah calaykum korkiina filkitaabi kitaabka Qur-aanka dhexdiisa an idaa samictum markaad maqashaan, haddii aad maqashaan, anhu antaa waa maqfirna haqiila, ay annahu sha'niya idaa samictum markaad maqashaan aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa yukfaru iyagoo lagu kufrinayo bihaa aayaadkaas oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa ilaahay aayaadkiisa, falaa taqcuduu ha la fariisanina macahum kuwaa macooda ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya ha la fariisanina oo ka kaca meeshay joogaan, xataa yaquuduu ilaa ay ka dhex dabaashaan fii xadiisin war hayri kaas ilaahay diintiisa ay wax kaga sheegayaan aan ahayn. Inakum idinku haddaad iskala fadhiisataan markaas gaaladii iyagoo ilaahay diintiisa ku jeesjeesaya, idan waqtigaas mithluhum iyagoo kale ayaad noqonaysa. Waqad nazala calaykum oo aayaddan xaggee ilaahay kusoo dejiyey? Waa u tegi doonaa, Suuratu Ancaam baa ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, markii ilaahay uu lahaa: waidaa ra'ayta aladiina yaquduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin gayrih. Waka aayaddan horaa ilaahay inoo ku sheegay meel ilaahay diintiisa wax looga sheegayo, xaqa loogu jeesjeesayo, Allah iyo rasuulkiisa wax looga sheegayo inaan la fadhiisan ee laga cararo meeshaas. Waxaa kaloo soo gelaya meel kastoo ilaahay lagu caasinayo subxaana wa tacaala. Heesaa lagu qaadayaa, waa lagu tumanayaa, dumar qaaqaaban baa isku ruxaya, munkar baa laga hadlayaa, ka carab. Maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay shir baa lagaaga yeerayaa, adan waxba lagu weydiin ayaa dumar isruxaya oo laabta isla dhacaya oo qaaqaawan ayaa hortaada la keenaya. Allah mustacaan. Marka horeba shirarka noocaasa waa inaan laba tegin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waqad xaqiiqee nazala Allah wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina fi lkitaabi kitaabka Qur-aanka dhexdiisa an idaa samictum haddii aad maqashaan, annahu shaaniya idaa samictum markaad maqashaan aayaati illahi ilaahay aayaadkiisii yukfaru biha iyadoo lagu gaaloobayo oo wayustahzaa lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii, falaa taqcuduu hala fadhiisanina macahum kuwaa macooda. Meel kastoo munkar lagu hayo ayaa la mid ah, xataa yaquuduu dadkaas ilaahay ka dhex dabaalanayaan fii xadiisin war hayri aan kaa ahayno, macnaha waraan dembi ahayn ilaa ay ka gelayaan. Inakum idinku haddaad iskala fadhiisataan kuwii ilaahay diintiisa ku jeesjeesayay oo diinta wax ka sheegayay ama ilaahay caasinayay, idan waqtigaas idinku mithluhum iyagoo kalaad ahaanaysaan. Ina Allaha Allah jaamicu almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah mid ku kulmin weeye Allah waalkaafiriina iyo gaalada fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda ayaa ilaahay isku geynaya jamiican dhammaantood. Ka warramitaan ilaahay uu ka warramayo dadka munaafiqiinta ah iyo tilmaamahooda ayaa la inoo soo sheegay, oo tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa inay gaalada xigta ka dhiganayaan oo muslimiinta iyo gaalada weligood dhinaca gaalada inay u dhow yihiin oo gaalada ay isku dhiibayaan. Sidoo kale tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa meel ilaahay lagu caasinayo oo ilaahay lagu kufrinayo oo diinta ilaahay lagu jeesjeesayo inay iska fadhiisanayaan oo aysan ka kacayn. Ee arrintaasna dadka mu'miniinta ah ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Markaas ugu dambeyn Allah waatuu soo yiri: ina Allaha jaamicu munaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye munaafiqiinta, waa tilmaan kaloo ay leeyihiin, yatarabasuuna idinka idinla sugaya, aladiina kuwii weeye yatarabasuuna idinla sugaya, bikum idinka idin sugaya, bal waxa idinku dhaca adduunka waa idin fiirinaya. Fain kaana hadduu idiin ahaado lakum idinka fatxun nasri hadduu idiin ahaado iyo guul min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan: alam nakun, alam nakun waanaan ahayn macakum, alam nakun macakum, alam nakun waanaan ahayn mu'miniine macakum idinka la jirankii, waana idinka idinla jirin, nasriga iyo guusha aad hesheen iyo qaniimada wax naga sii, waa idinla jirnayo wakaas macinaan ahayn bay odhan. Wain kaana hadduu u yahay marka horena nasriga juhdiga iyo dadaalka lagu galay iyo jihaadkii iyo nafta iyo maalka lagu bixiyey ka qaybgeli mayaan, ishay ka eegaya. Laakiin goorta arkaan in la guulaystay waxay leeyihiin: idin lamid baanu ahayne ee guusha wax naga siiye. Wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwa gaalada ah nasiibun saami hadduu u ahaado Oo muslimiinta ay dhibaato u geystaan, waa ka adkaadeen, dad bay ka laayeen. Waka qaaluu, markaasna waxay odhanayaan iyagoo gaaladii la hadlaya: alam nastaxwid, ma waanan idinka adkaan markii hore, calaykum, korkiina, ma waanan idinka qaalib noqon? Dabadeedna wanamnackum, ma waanan idinka difaacin, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ah ma waanan idinka difaacin? Kelimada istaxwada bimacnaa galaba wey. Culimadu arrintaa iskuma qaban. Istaxwada calayhim shaytaan, Allah waa tuyiri ay galaba calayhim shaytaan. Marka meeshan macnaheedu waxa weeye, waa wax dadka hadda qaarkii ay sameeyaan, istaad raacin baa la yidhaahda. Waxay leeyihiin: warnimo yahow, gaalada markay la hadlayaan, markii hore muminiintaan la jirnay, heer waxaanu gaarnay aanu idinka adkaan karno, ama maxaan ku yidhi, haddaanu ciidankii idin suraacin muminiinta waa idinka adkaan lahay, waa idin jebin lahayn, laakiin sidaa ma aanaan yeeline, dib baan isu dhignayo, muminiintii baan tashuush ku furnay, waa cabsi gelinay, inay idinla dagaalamaan baan ka hor istaagnay, saasaan u jebiseen. Waa marka isdaad raaciyeen, dabeedna way ka hareen muminiinta. Macnuhu sidaa wey. Alam nasqaalo, waxay odhanayaan, wain kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, kuwii gaalada ah, nasiibu, nasiib hadduu u ahaado oo ay adkaadaan, qaaluu, gaaladii waxay u odhanayaan: alam nastaxwid, ma waanan idinka adkaan, macnaha heeraan idinka adkaan karno oon idinka qaalib noqon karno ma waanaan gaarin, calaykum, korkii, dabadeedna waa idin dhaqaalaysanay, idinkama aanan adkaane, wanamnackum, waxaanu idiin diidno, idinka hor istaagnay inay idinla dagaalamaan, min almu'miniina, kuwii muminiintaha xaggooda ayaanu idinka difaacay. Saasaad marka ku jibiseenoo khalkhal iyo tashuush iyo cabsigelin ayaanu ku furnay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faallaahu, Allah ayaa yaxkumu, xukumi doona, baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Adduunka waa la isku jirayaayo, sidaas ayaa la isu saaraanaya, laakiin aakhiro waa lagu kala baxaya. Faallaahu, Allah ayaa yaxkumu, xukumi doona, baynakum, dhexdiina, muminiin iyo gaalaba, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu, Allahna u yeelimayo, lilkaafiriina, kuwa gaalada, cala muminiinta korkooda, sabiilan, jid ay kaga adkaadaan oy kaga guulaystaan Ilaahay u yeelimayo. Culimada mufasiriinta ah meeshaan u kala qaybsan yihiin. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen meeshaan Ilaahay uu yidhi gaalada marna mu'miniinta guul iyo nasri Ilaahay ka siin mayo, waa aakhira Ilaah, waa qiyaamada. Meeshaasaa gaalo ay ku jabaysaa, mu'miniintuna ay ku guulaysanayaan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya ee arrintu waa adduunyada, in gaalada dadka muslimiinta ah aanay ka adkaan. Oo markaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sabiilkan waxaa loola jeedaa muslimiintii gaaladii inay tirtiraan oo ay ka adkaadaan. Adduunyadan marna dhici mayso taas. Waa kan dhinaca kale, marmar hadda waa iska imaanaysaa, marna haddii la dagaalamo, marna muslimiintu inay adkaadaan, marna gaalada inay adkaadaan, iyadu waa imaanaysa. Laakiin ciiddameedka iyo guusha ugu dambayn dadka muminiinta abaa iska leh. Laakiin shardi baa ku xiran. Marka goormo weeye goorta gaalada marna awood mu'miniinta siday doonaan ay ka yeelaan Ilaahay aanu siinay? Waa markii mu'miniintu mu'miniin dhaba ay yihiin, cala almu'miniina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin balaayiin 2 bilyan iyo ka badan oo iimaan sheeganaya oo haddana dad yar oo yuhuudiisay doonaan ay ka yeelayaan, iimaankii la rabay oo Ilaahay ugu hiilin lahaa ayaa meesha ka maqan. Waka walan yajcala Allah, Ilaahay u yeeli mayo, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, sabiilan, jid ay kaga adkaadaan ama ay ku tirtiraan adduunyada, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Waa aayaddan culimmada waxay u daliishadaan addoon mu'mina qof gaal ah inaan laga iibin karin. Maxaa yeelay haddee madax buu u noqonaya, jidkii ku xukumi lahaa ayuu helayaa, diintiisu ka dhuminaya. Marka iibkaasi maba ansaxaya. Hadda addoon maba haynaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagraya, Ilaahay ba rabaan inay khatalaan, wa huwa Allahna khaadicuhum, iyaga mid dhagraya oo khatalaya wey. Sideeda istihzaa iyo Makriga iyo khidaaca iyo Ilaahay si mudlaqa looguma sifeeyo, sifaadkiisana ka mid ma ah. Laakiin markii cid waxyaalaha samaynaysa Ilaahay uu abaal mariyo, ayaanta hore waa la daynayaa, istidraaj baa Ilaahay ku samaynayaa, dabadeedna nag baa laga dhigaya, ama aakhirabaa laga abaalmarinayaayo naar bay gelaya, ama adduunyadaba ayaa ayaamaha inta loo kaadiyo hal mar baa Ilaahay xaggiisa laga jebinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas sifadu haddii ay tahay mujaazaa ama mushaakala, markaas sharaf weeye, markaas maxaan ku idhahdaa, eed ma aha. Markaas Allah wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagraya, oo iyagu waxay isleeyihiin afkana iimaan ka sheegta, qalbigana gaalnimo ku hay, si aad dadka muuminiinta ah dhibaatadooda aada uga badbaadaan. Hadhowna Ilaahay idinma oga oo dee haddii janno iyo naar ay jiraan jannadaad gelaysa. Saas iyaga la tahay inay Ilaahay dhagraan bay rabaan, oo Ilahay la dhagri kara. Wahuwa Allahna khaadicuhum, iyagana Ilaahay waa ku maqan yahay, dhagartooda Ilaahay ku maqan yahay, Ilaahay waa jibinaya subxaanahu wa tacaala. Aakhirana waxay doonayaan heli mayaane, naar baa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waidaa qaamuu, waa tilmaan kale munaafiqiintu ay leeyihin, markay u istaagaan ila asalaati, salaadii markay u istaagaan, qaamuu way istaagayaan munaafiqiintu, kusaalaa xaal ay yihiin kuwii caajisiin ah, waa jamcu kaslaan. Markay salaada u istaagayaan, hah, salaada naga tuura bay leeyihin, culayskeeda waana dhibtay, isus bay ka tahay iyo ha lagaa sheege eh, Ilaahay dartii kama aha markay tukanayaan. Muslimiintaas bay ka baqayaan haddaysan tukan in la laayo la yidhaahdo munaafiqiin wey, taasaa marka darteed bay u tukanayaan. Waidaa qaamuu, markay u istaagaan, ila salaati, salaadii, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa xaalay yihiin kuwii caajislooyaal ah oo culus, yuraa'uuna xaalayihiin kuwii istusaya, annaasa dadka iyagoo istusaya. Waa ka taasa salaada ka keentaye, salaad dhab ah tukan mayaan. Mararka qaarkood ishaha iyo dadka qaarkood waxay yidhahdaan naga rida salaada. Marba waxay yidhahdeen Soomaalida qaarkood yidhahdeen qof dumaroo xun iyo cishaa waa la dedejiya. Allah mustacaan. Maxaa cishe iyo salaada Ilaahay iyo qof dumaroo xun isu keena? Marka waxaad moodaa dadka salaadii xoogaa culays bay ku tahay dadkaas. Salaaduna qofku waa inuu ku farxaa, nashaad waa inuu ku galaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu Bilaal ku oran jiray: yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, Bilaalow salaada noogu raaxay. Salaada wax lagu farxo lagu rareeyo weeye, ma aha wax laga nooxa culays la iska tuuraya ma aha. Allah wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna, ma xusaan munaafiqiintu, Allaha Ilaahay ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar mooye Ilaahay ma xusaan. Waa in dadka ay arkayaan, dadka ay susayaan weeye keliya, intaa keliya Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi tilmaamahooda weli socda: mudabdabiina, ism mafcuul ayaa lafdigu u binaysan yahay daalka dambe marka la kordhigo. Mudabdabiina culimada qaar ba akhriday, laakiin mar walba culimadu ismu faacil bay ka cabiraan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya wey, bayna daalika, bayna alkufri waaliimaan, iimaankii iyo gaalnimadii ayay ku dhex cararaya, ku dhex noqnoqonaya. Laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina ma aha munaafiqiinta kuwa lagu tirinayo, ilaa haaulaa'i kuwa mu'miniinta laguma tiriyo, ka mid ma aha. Walaa ilaa haaulaa'i, walaa mansuubiina ilaa haaulaa'i, kuwa gaalada ah kuwa ku tirsanna ma aha. Xadiis saxiix ayaa nabigu ku sheegay calayhi salatu wasalam, qofka munaafiqa wuxuu ka dhigan yahay sidii ri qala ah oo kale oo laba ari hadda mid kana u cararaysa, hadda kan mid u cararaysa, saas oo kale. Allah wuxuu yidhi: waman yudlil illahu, dabdaba sida hadda waxaa la yidhahdaa mawjadaha raadiyaha iyo dadka ka hadla wayaga yidhaahdaa carabiga markay ku hadlayaan, idaacaddaas waxay ka hadlaysaa dabdabati kada wa kada, wixii saas oo kale yidhaahda ayaa dabdabaha la yidhahda. Marka munaafiqiintu hadda meel bay u cararayaan wey, meel kuma eg. Allah wuxuu waman yudlil illaah, qofkii Allah uu dhumiyo, falan tajida u heli maysid, lahu kaa sabiilan, jidaad ku hanuunisid weligaa u heli maysid in Ilaahay dhumiyey. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka yeelanina weligii alkaafiriina kuwa gaalada ah awliyaa, xigta ha ka dhiganina. Maxaa yeelay arrintaa nifaaq bay keenaysa. Min duuni lmu'miniina, dadka mu'miniinta ka sokow, intaad mu'miniintii nacdaan gaalo xigta ha ka dhiganina oo sukaya ha ka dhiganina. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa, an tajcaluu inaad u yeeshaan, lilaahi Allah calaykum korkiina suldaanan xujo mubiinan oo cad oo Ilaahay idinku ciqaabo. Haddaad gaalada xigta ka dhigataan Muminiinta ka sokow waxaad Ilaahay siiseen xujo iyo jid Ilaahay idinku ciqaaba adduuniya aakhiraba. Macnuhu sidaa wey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi Allah calaykum korkiina suldaanan xujo mubiinan cadow uu idinku cadaabo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki, hogtii bay ku jiraan, alasfali ee hoosaynta badnayd oo min annaari, naartii ka mid ah. Ehlu naarka munaafiqiintu waa kuwa ugu naar adag, hogta ugu hooseysa naartu. Jannaduna waa darajaad kor loogu baxo, naartuna waa hogo hoos loogu dego. Hogta ugu hooseysa ayay gelayaan baa Ilahay yidhi subxaana wataala munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki, hogtii bay ku jiraan, alasfali ee hooseynta badnayd oo min annaari, naarta ka mid ah. Walan tajida, u heli maysid, lahum iyaga nasiiran, cid u heelisa u gargaarno Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisana weligaa heli maysid. Ila aladiina, kuwii mooye, adduunyada intay joogeen taabuu, toobad keenay oo nifaaqka toobad keenay oo soo islaamay, oo wa aslaxuu, camalkoodiina hagaajiyey, camalka wala xumeeyeen hagaajiyey, oo wactasamuu, cuskaday, billaahi, ay hiqu, ku kalsoonaaday, billaahi, Ilaahay ku kalsoonaaday subxaanahu wa tacaala. Wactasamuu, ku kalsoonaaday, billaahi, Ilaahayna ku kalsoonaaday, meesha awal gaalada ku kalsoonaayeen, oo wa akhlasuu, u barax tiray, diinahum, cibaadadoodii, lilaahi, Ilaahay keliya u barax tiray subxaanahu wa tacaala. Intaasoo shardi markii laga helay, waa toobad keeneen, camalkoodii waa hagaajiyeen, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala, cibaadadoodii waxay ka dhigeen mid Ilaahay u baraxla. Fa ulaa'ika, kuwaas, diinahum bimacnaa taacatuhum wa cibaadatuhum ayaa loo jeedaa. Fa ulaa'ika, kuwaas, maca almu'miniina, muminiinta macooda weeye. Muminiintay wax la qabaan kuwaas, muminiintii macooda weeyaho. Wixii muminiintu ay helaan bay helayaan, dembi dhaaf iyo naxariis bay helayaan, jannay gelayaan, sidaa wey. Wasawfa, jeer dambe ayaa yu'ti Illaahu, Allah wuxuu siin doonaa, almu'miniina, dadka muminiinta ah, ajran, abaalmarin, cadiiman, oo aad iyo aad u weyn ayaa Ilaahay siin doonaa. Abaalka mardi sida Ilaahay uu ku sifeeyo janno weyn. Allah wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu, Ilaahay wuxuu ku falayaa dadow, baadaani tii istifhaamiyada ahayd wey. Muxuu Ilaahay ku falaya? Bicadaabikum, cadaabkiina maxaa Ilaahay ku falayaa? In shakartum, haddaad Ilaahay u shukri noqdaan, haddaad Ilaahay caabudaan oo aad Ilaahay ateecdaan, oo wa aamantum, aad Ilaahay rumaysaan. Nicmada Ilaahay shukrinaqeedu wuxuu noqonayaa in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Maa yafcalu Allah, Allah muxuu ku falaya? Bicadaabikum, cadaabkiina muxuu Ilaahay ku falaya? Macnaha waxba ku fali maayo wey. In shakartum, haddaad Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo wa aamantum, Allah aad rumaysaan. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday sidiisaba, shaakiran, addoomihiisa Allah u shukri naqa. Macnaha daaca yaroy la yimaadeen ayaa wax badan Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Caliiman, Allah cilmi badan buu ahaadayo, wax kastoo addoomuhu ay la yimaadaan Ilaahay waa og yahay, waana ka abaalmarinaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.